Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay shirkadda Dhagaxyahan oo ah shirkad ku takhasustay dhagaxaanta quruxda badan, waana shirkad ka diiwaan gashan dalka Somaliland iyo sidoo kale cariga Ingiriiska, taas oo ujeeddada loo aasaasay ay tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa inay shirkadda Dhagaxyahan ay Somaliland ka caawiso sidii khayraadka macdanta ee dhulka ku jira loola soo bixi lahaa. Waxaana munaasabadda bandhigga shirkadda Dhagaxyahan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka macdanta iyo tamarta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay hogaaminayaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, maareeyaha madbacadda qaranka, mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi, madaxda iyo maamulka shirkadda Dhagaxyahan iyo mudan iyo marti sharaf kale oo aada u xiiseynayey inay xog badan oo ku saabsan shirkadda Dhagaxyahan ay ogaadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey madaxda shirkadda Dhagaxyahan, kuwaas oo ka warbixiyey shirkaddani Dhagaxyahan xilligii la aasaasay, dalalka ay ruqsadaha ka haysato iyo macluumaad badan oo ku saabsan shirkadda Dhagaxyahan.
Muxuu yahay Dhagaxyahan? Waa kambeni ku takhasusay axjaarul kariim ama dhagxaanta quruxda ama waxa gemstones loo yaqaano. Waa kambeni ka register garaysan ama ka diiwaan gashan dalkan Somaliland iyo cariga Ingiriiska. Dhagaxyahan visionkiisa ama aragtidiisa fogi waxa weeye, insha Allah, in uu dalkan ama nationkan ka caawiyo, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, inuu ka caawiyo sidii khayraadka macdanta ee dhagxaanta ee dhulkan ku jira loola soo bixi lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo lagu binaynayo aqoon, insha Allah, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Dariiqaa dheer aan rabno inaanu qaadno, insha Allah, waxaan rabnaa inaanu u maro tababar iyo waxbarasho. Waxaanu dalka keennay, waxaanu isleenahay waxbarashada aan ku noqdo. Dhagaxyahan xaguu ka soo bilaabmay? Dhagaxyahan 2010-kii ayaanu bilownay, annagoo aan runtii wax ra'yiya ka haysan macdanta ama gemstoneska aan ka haysan. Dabadeedna muddo 5 sano ayaanu ku mashquulsanay inaanu dhagxaanta ganacsigeeda ama raadinteenna aanu isku taxallujinno. Shantaas sano aanu ku mashquulsanayn runtii wax faa'iida ama kamaanu gaadhin, marka laga reebo inaanu helay waayo aragnimo ah in waxbarasho la'aanteed aanaan sii socon karin.
Services and trainings we offer at Dhagaxyahan in English for those watching around the world also. So our first service we do offer at Dhagaxyahan gemstones for customers, and also give them certification for those gemstones. Gem valuation, as you can see, where we give our customers a price point or a price range in which customers should expect to sell their gemstones. We also offer gemstone cutting lapidary, where we facet, polish, and cap gemstones for our customers. Also, we purchase, process, and sell gemstones. So by process, we mean we buy gemstones, we polish, and then we sell them onto outside markets. So let me quickly cover the
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale oo ka qayb ahaa bandhigga shirkadda Dhagaxyahan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey shirkadda Dhagaxyahan, waxaanay ku tilmaameen in shirkadda Dhagaxyahan ay tahay mid timi wakhtigii loo baahnaa, islamarkaana ay shirkadda Dhagaxyahan ay qaranka faa'iido iyo fikrad cusub u soo bandhigtay.
Uma farxsanay habeen markii hore saan farxay, cisho ka horreysa baan aad u farxay, ninka iska caadi baan ahay. Maalintaas waxayd maalintii Siciid igu yimid wasaaradda ee uu iga sheekeeyey waxa uu socdo iyo waxa uu doonayo. Maalin aada iyo aad aan u farxa bay ahayd, waayo wasaaradda macdantaan joogaa, baahida macdanta waddanka taallaan ogahay. Maalintaas waxayd maalmaha iigu wanaagsan intii aan shaqada joogay oo ilaa 9 bilooda. Waxaan ku yidhi Siciid, taariikhdu way isqoraysaa, haddii aad waxaa ka dhabayso taariikhda Somaliland ka mid baad noqonaysaa. Qof walba taariikhda meel buu ka galaa. Siciidna wuxuu ka mid noqonayaa macdanta Somaliland, weliba gemstoneska, aabbihii Somaliland ee bahashaa daafuray ee taariikhda ku galay buu noqonayaa. Waa mahadsanta odhan maayo, waan u ducaynayaa. Ilaahay ha tuso isaga oo mashruuciisaasi najaxay, isaguna ka faa'iiday, dadkana uga faa'iideeyey.
Waxaan rabaa ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, inaan u mahadnaqo ama hambaliyeeyo una duceeyo mulkiilaha Dhagaxyahan, Siciid Abu Cali Odowaa, oo ah nimaan aada isu naqaano, wiiga weynaa. Markaan dugsiga sare dhiganay isagu wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa runtii.
Isagoo dhaktar aan bartay, inta ka dambaysana muddaan soo wada shaqaynay, hay'adaha internationalka kuwa local qaba soo wada shaqaynay. Markuu macdanta gelayeyna waxaan u arkayey marka laga dhagax buu doonaa nin waalanayaan u aqaanayo. Raggii aada ula taliyey baan ahaa kuwii warhay wareeri. Wuxuu ka soo jeedaa qoys xoolo badan, meelaha xooluhu ugu badan yihiin buu ka soo jeedaa. Inuu runtii intuu turunturooday soo bartay aqoontii oo keenay wax ummadda anfacaya, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Odaygan Odawaa shaqadiisii ugu horreysay waxay ahayd dhakhtarnimo. Nurse buu kusoo halkii kaga shaqayn jiray, hay'aduhu u shaqayn jiray years and years. Intaan Ingiriiska joognay wuxuu ahaa tarjumaan cusbitaallada iyo maxkamadaha. Is a translator, professional translator. It means yarku uma tarjumayne, shaqadiisaa translator ah. Taana inaan si fahmay. Markii dambeetana xagga lacagtuu jeclaado, waa kaa dee buuraha galay, dhagaxa keenay. Waxaan anigu aan ka fahmay inuu dee waa arrin kaloo iyadana meesha ku qarsoono in dadkii la tababaro la siinayo certificate oo shahaado la siinayo, oo shahaadadana aan ahayn local ee laga bixinayo UK. Madax badan baa meesha fadhisa, dad badan baa fadhisa. Anigu waxaan leeyahay good luck. Wax badan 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 ayay diasporuhu qarankan ku soo kordhiyaan.
Weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo oo goobjoog u noqdo xaruntan cusub ee barashada macdanta iyo ka ganacsigeeda. Mar labaadka waxaa farxadii ah meeshii ay macdantu biyo dhigatay ee macdanta Somaliland taalay, ee iminka sidii abwaankii sheegay dahabkii markuu dhulka hoose ku jiri waayey uu dibadda u soo baxay, nin ka soo jeeda oo wixii uu soo arkay iyo wixii uu ka dhashay inuu cilmiga aqoon u bedelo oo dalkiisa ugu adeego ay ku kaliftay oo keentay. Siciid Odowaa, waxaan leeyahay wax badan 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 oo rag hore oo kaa horreeyey ay ogaan waayeen ama ay garan waayeen ama keeni waayeen baad keentay. Waana kuu ducaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa.
Runtii waxa weeye mashruucan waa mashruuc cusub oo hore aanan u maqal. Saad ogtihiin, dadka Somaliland macdantu in badan bay dadku ka baadhayeen. Dadka baadhana waxay u badan yihiin dhalinyaro, odayaal iyo rag runtii buraha fuulaha soo baadha oo waqti aada iyo aada u fara badan ku lumiya. Anugu runtii waan hormi in fara badan in markaan qurbaha joogay dad fara badan inay soo qaadi jireen dhagaxyaal fara badan, camuud fara badan. Markaasay oran jireen waa macdan baa ku jirta, dahab baa ku jira. Lacago aada u fara badan baa kaga bixi jirtay marka loo baaro. Saadhato lagu oran jiray xog kuma jiraan.
Waxaan dow mahadnaqaynaa oo aan baarigaynaa maanta kulankan iyo martiqaadka ciddii lahayd oo waxa weeye Odoga iyo inankiisa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa cilmiga ay soo kordhiyeen oo inta aan ogahay ah wixii ugu horreeyey dalkaan ku arko dad nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay inagu galaday ee inooga baahan barashada iyo aqoonta inooga baahan maanta inoo fududeeyey.
Dabeetana dhulkaaga waxweeye waa uu qalimo, waxa weeye waa dahab, waad garanaysaa. Dabeetana waxa keliya ee aan qarsoomin ee aad markaba garan karayso ee dadkeenu nin baa ahaa dhulkaa soo hindhisay oo dibadda soo tufaya. Waxa weeyaan waxa weeye waa next weeye dhagaxaasi. Waxa weeye waa dhagax muddo badan yaalay. Waxaa laga yaabaa in markii hore uu ku dahaarnaa ciid, ciid iyo dhagax ku dhex jiray. Dabeetana muddo badan oo million years markuu yaalay, roobkii qoraxda ku dhacaysay, dhagaxii inuu ka kala jabo, ka dhammaaday, dabeetna dahabkii oo rasmiga markaa la helay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaas oo bogaadiyey madaxda shirkadda Dhagaxyahan maadaama ay keeneen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, fikrad ganacsi oo bulshada u dan ah iyo sidoo kale aqoon kororsi ay bulshada Somaliland muddo badan tabaysay.
Caawa sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daafurka Dhagaxyahan oo ah hay'ad ka shaqaynaysa ama maaragtay aqoon dalka kusoo kordhinaysa oo dhagaxda la yidhaha precious stoneska ama dhagaxda qiimaha leh, macdanta qiimaha leh yaryar. Macdani waxay kala duwan yihiin, waa kuwa precious stone la yidhaha fudud iyo heavy metalska iyo macdanta waaweyn. Marka hay'addani ka shaqaynaysa macdanaha qaaliga ah, isla markaana soo kordhisay Dugsi lagu tababaro dadku inay bartaan, aqoon-yahanada reer Somaliland inay kala gartaan waxay u kala sidee u kala garan lahaayeen dhagax qiimaha leh iyo kaan macno lahayn. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana inoo farxad dhammaanteen.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishanka Sahan, Hargeysa.